Yaal soo dhowaada barnaamijkeennu maanta waa Karkar. Waxaynu eegaynaa jabkii Xasan Sheekh ka raacay Jubbaland iyo Puntland, isdhiibiddii Cabdirashiid Janan, qorshe weyn oo ay wada dejiyeen dowladda Maraykanka, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Dadku sida ay moodayaan xaalku inuu yahay Cabdirashiid Janan oo u xiisay saaxiibkii Axmed Madoobe, xaaladdu maaha Axmed iyo Gedo, xaalku maaha, waa ka culus yahay. Sheekada la faafiyey bahashu waa ka mugdheertaa. Halkan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa aniga iyo saaxiibkay Farxaan, waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan like gareeya. Waa ognahay share-tu waa culus tahaye, like gareeya, like-ta dhag ku siiya. Wareedha, soo dhowo Farxaan.
War waa dhow hayniyo, alxamdulilah.
Shalay isbeddel weyn oo aan caadi ahayn ayaa dhacay.
Gobolka Gedo.
Haa, gobolka Gedo iyo Jubbaland.
Maxaa dhacay?
Waad ogeyd Xasan weli isagoon ka soo kaban Heblaayo ayadoo umushi aan ka bixin bay uur qaadda, ma maqashay?
jabkii Puntland. Afartanka iyadoo ku jirta.
Iyadoo afarta ku jirta. Xasan isagoon ka nasan jabkii Puntland Oo ka raacay Gaalkacyo ayaa mid kale oo ka culus Balad Xaawo ka raacay.
jabkii oo ka raacay Gaalkacyo. Ilaa bare ninka culus baa ku dhacay kow.
Haa.
Maxaa tiri afartanka iyadoo ku jirta?
Hadduu go'ay Xala iyadoo lagu hayo madaxtooyada codkeeda waa dhegay. Hadduu go'a markii informationkii Hadduuba sii go'ayba, anugu inuu mar hore dhintaan ba u qababa.
Ma dhinto. Hadduu go'ay dheh.
Laakiin hadduu go'ay madaxtooyada Soomaaliyaan ka maqlahay.
Madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa dhacay?
Horta ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waa isdhiiba.
Anigoo Daaroodku inuu is ogyahay ma moodaa xaaladooda.
Feere waa waxaan mar Gaalkacyo sideedaba abshir bay ahayd arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Mashriq.
Furihii Daarood baa soo noqday.
Haa, mashriq iyo maqribba furay u noqotay.
Waa israacda.
Waad ogeyd kuwii Boosaaso joogay.
Kuwii Goldogob.
Dhan walba. Ko kulli. Waad ogeyd haye Kisma ilaa Kismaayo arrintu Balad Xaawo xeradii ogeyd ood UK.
Oo ogeyd, haa.
Oo gacanta lagu hayay ciidamadii faraha badnaa ay joogeen.
Kulli saaka Balaxa way ka shaahaynayaan.
Waa Jubbaland waxaa u shidan.
Waa Jubbaland wey.
Jubbaland baa u shidan.
Haye, muxuu dareemay markaasay?
Arrintu marka dad fara badan Waxa dhacay baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa dhacay baa tiri, maxaa dhacay? Dareen baa dhacay.
Dareen weyn baa dhacay.
Kow.
Dadku hadda waxay leeyihin ninkii Cabdirashiid Janan ahaa wuxuu noqday fahiimo.
Ma fihimo qooje?
Fahiimo qoojuu noqday bay leeyihiin. Laakiin barnaamijku sidaa ma ahane.
Kow.
Dadku waxaysan ogeyn baa Farxaan oo horta jira. Meeshaan saddex dowladood baa horta arrintan soo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Saddex dowladood baa barnaamijka Gado ee Balad Xaawo karkariyey oo ka wada hadlay.
Aad oo saamayn leh.
Haa.
Waa gar.
Waa dowladda Maraykanka.
Kow.
Dowladda Etoobiya.
Labo.
Dowladda Kenya.
Saddex hore oo saddex culus.
Soomaadan ogeyn in wafdi Maraykan ay tageen Boosaaso? Wafdi Maraykanka ay tageen Kismaayo. Axmed iyo bahalkii ay la hadleen. Muqdishaan banaynaynaa ay dheheen.
Waa la ogaa, waaba banneeyeen baa la yidhi.
Oo way ka guureenba qaybtii ugu horreysay.
Kow.
Waxaasoo dhan waa ogey. Maraykanku inay sheegeen saldhig inay ka dhiganayaan Jubbaland iyo Puntland waad ogeyd xogta, waa la socod.
Aad iyo aad.
Waxaadan ogeyn marka oo soo kordhay baan kuu sheegi.
Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay Maraykanka, Etoobiya iyo waxaa wada fadhiistay iyo Kenya.
Waa garta.
Maraykanku waxay dhaheen goobaha xeebaha ah ayaynu la wareegaynaa. Etoobiya iyo Kenyana waxay dhaheen, mana maqlaysaa, gobolkaas Gedo ayaan amnigiisa gacanta ku dhigaynaa oo argagixisada ka ilaalinaynaa. Inta kale waa in loo dhiibaa nimankaas duurka, sababtoo ah ciidamada Etoobiya baxayo, waddanka isbeddel baa dhacayo, xeradii Xalanaa la xirayaa.
Waxbaa dhacay. Kala guur. Waa kala guur.
Muxuu ahayd, belidooglahaad ogeyd waa laga guurahayaa. Argagixisadii wataa miciyaha seefaysanayso inay Muqdisho iyo hareeraheeda ay qabsataa laga baqaya.
Aad iyo
Marka waxay dhaheen amniga gobolka Gedo annagaa ilaashanayno. Maraykankuna wuxuu yidhi amniga xeebaha Annagaa ilaashanayno.
Annagaa ilaashanayno.
Waa la kala qaybsada. Marka heshiis soo dhammaaday, shir baa wuxuu ka dhacay shalay magaalada la yidhahda Mandheera.
Mandheeraday Mandheeraadahay oo Balaxa waa Kow.
Sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Kenya, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Jubbaland ee la yidhahdo Basaan.
Labo. Etoobiya. Saddexdaas. Baa wada kulmay. Xashaa baa kulmay.
Jubbaland nabad sugiddeeda haysta Baa wada kulmay iyo Cabdirashiid Janan. Markii la wada kulmay, Cabdirashiid waa la waraystay.
Waa la waraystay.
Wuxuu yidhi, nimayow imaqla, waxaanu ku haynaa baa la yidhi gobolkan amnigiisa inaan gacanta ku dhignaan rabnaa, dantiinaan ka shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta kale waddanka argagixisaa qabsanayso. Waxaan kaa rabnaabay dhaheen ciidanka aa haysid Ciidanka aa haysid annagaa mushaarka wax 1000 askari baan Geda ka qoraynaa bay dhaheen.
Inta kale argagixisa qabsanaysa. 1000.
1000 askari mushaarkooda dowladda Kenya ayaa bixinayso, hubkoodana dowladda Etoobiya bixinayso.
Abaaw abaa.
Gobolka inaan gacanta ku dhigno oo amnigiisa nila adkaynaan rabnaa, sababtoo ah amniga Gedo waa amniga Kenya iyo Etoobiya. Sababtoo ah haddii asaga la taraaro Iyo kan Jubbaland.
Iyo kan Jubbaland.
Waxay dhaheen marka arrintaasaan rabnaa.
Shir afar geesoodaa dhacay.
Maxaad haysaa buu Cabdirashiid waa hadla. Nimayo, wuxuu yidhi horta soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Aniga wuxuu yidhi shalay dowladdu waa ay qalada.
Dowladee?
Xasan iyo tiimkiisa waa ay qaldeen buu yidhi.
Xasan
Ciidan 900 baan qora.
900 oo askari.
900 oo askari baan qora.
Waaga.
2 bilood bay mushaarkoodii soo direen.
2 bilood keliya.
10kii bilood oo kale mushaarkoodii waa joojiyeen. Ciidankii anigay qoryiyo haystaanoo lacagta nasiibay leeyihin ilaa anaa qoray.
Aad iyo aad.
Ayagii markaan u tagana lacag waa la soo dirayaa, sug sug bay leeyihin.
Wait, wait.
10 bilood baa layska kay daba wareejinayaa buu yidhi ilmaa riyaalo. Kowdhe. Sidiinka waxyaabaha su u hadlay ninkaa anaa naxay. Cunnadii ay cunayeen ma garanaysaa? Oo dee ahayd Ha, oo ciidamadu dee bariiskoodii waa dayn.
cuntadii caadiga ahayd oo Gunnadii.
Ha, gunnadii baan ka waayey buu yidhi.
Waa dayn. Waa ka waayey gunnadii.
Gunnadii ciidankaa la siinayey.
Iska daa mushaare.
Hadda soo galo.
Ha, iska daa mushaare.
Mushaar iska daa.
Gunnadii baan ka waayey.
Gunnadii baan ka waayey, ma garad? Halkaasi horta baashu joogtaa buu yidhi nimanyow. Haddana waxaa iisii dheer buu yidhi, baasaboorkii Kenya waa laygala noqda, kii Etoobiya waa laygala noqda, carruurtaydii guriga ay Carruurtaydii guriga ay Nairobi ka joogeen waa la qabsada.
Cunaqabatayn caadi ay ku dhacday.
Nimankii aan dakanadaa u galay oo aan dadka u laayo tolkay oo la kala dhintay oo meel walba la iiga soo xiray, waxay dhaheen wax aan kuu hayna male.
Male.
Haa, anna i badbaadiya, reegada badbaadiya, ciidankaas.
Ciidankaana la wareega.
La wareega.
Oo dalkan iyo dadkan isku duwa.
Isku duwa. Anigana wuxuu yidhi haddiinaan shaqo ii dirsanayn, retire baan noqonahayaayoo Waa ka fariisanayaa buu yidhi.
Waa ka fariisanayaa. Halay fasaxo.
Horta waa nin quus taagnaa.
Qus.
Cid walba oo Xasan u shaqaysana Saasaa u dambaysa.
saas waa u dambaysa.
Muxuu yidhi khudbadiisa waa dhigay jidiinkii.
Jadiinkii wuxuu yidhi mataqaanaa?
Iska daa.
Waxaa kuwa subax walba waxaa imaan jirtay gabdho nimankii nafura ku haya, nafura.
Haa, dee mushaar hadday ku waayeen.
Oo la wadaba waa ku haya, waxaa siina caanaan.
Hal nin oo naag qaba kuma jiro yidhi ciidanka.
Kullaha waa wada dalaaqeen bi, waxaasna waa baahi bi. Albaabadina annaga ka xirna, waxaan ribi ha bixinina.
Haa, dekanaan gelin.
Dakano.
Baan gelin. Horta midaasu waa midda dhabta.
Waa midda dhabta kow.
Cid kasta oo Xasan la shaqaysa Saasaa horta u dambaysa.
saasaa u dambaysa. Xashaa.
Sabtaasay ahaanayaan. Sidaasay ahaanayaan. Waana tusaale nool kuwa hadda Kuwa hadda Puntland jooga ee Xasan u hanqaltaagayo, horta halkaasay ku dambaynayaan.
oo lagu quus qaadan doono. Waaba ka hareen baa lagu yidhi.
Iyagoo dakana qaba siyaasaddan ka baxaynaa ku haya.
meel cidla ay soo istaagi doonaan.
Dadkiina
Ciidanka waxaan siinaan weyne. Mushaarkii waa weyn.
Labada bilood oo mushaarka la bixinaya mataqaan? Waa labada bilood oo danta lagaa leeyahay.
Waa labada bilood dhig Dhig rabo in la daato.
Hadda mushaar way bixin lahaayeene dagaalkiibuu joojiya hadduu magaalada
Hadduu magaalada qasi lahaa mar Fiir, dhegeyso, doolo weerari lahaa.
Xabada ridi lahaa. Shan mareexaana dhimatay uu dhihi lahaa.
20 mareexaana dhimatay, dhowr iyo toban waa dhaawac.
Mushaarku waa socon lahaa.
Mushaarku waa socon lahaa, haa, xabadda jugta kufsi haysa.
Waxaa la leeyahay ma dad baad laysay baa la leeyahay.
Dadkii waa kaceen. Ayay.
Maalin ayaantii hore 2 bilood, labadii bilood baanu kuu siinay.
Labadii bilood lacagtooda waa haysataa. Maalinka hore Xuseen Giif iyo dadkii ayaa
Saraakiishii qaaliga ahaa. Maadaaba wax dilahayaba.
Dib waxaad ka noqotaa la retire.
Retire baad ka noqotay. Annaga seef baan rabnaa dad saa u jadha inaad noqoto.
Gedoo dhan baan rabnaa inay gacanta noo soo geliso.
Gacanta dadka leysi.
Waxaad laysay wax annaga noo shaqeeya ay noqdaan.
Haa, dadki waa dhameeyeen.
Dadka ma layn kare hadda anugu intii layn kare ilaahay badaxa waa in kugu muhiimsan, badaxa waa inii qabtay. Badaxa waa qabata subax walba wiilasha Jubbaland dharka way taagtaagan yihiin.
Haa. Ma ka daba tagti.
Maa ka daba tagtid oo uga daba tagtid xeradii maxay Xeradii magaceeda muxuu ah?
Oo dhammays. Oo dhammays.
Haday waagi hore Cabdirashiid ka soo koorsan jiray muxuu ah magaceeda?
Waxaa la dhahaa Baanyooley.
Baanyooley, baa Baanyooley uga daba tagtid ninka ku jiray wiilasha hawrarsado soo lays madaxoodana siis.
Horta baasho halkaasii joogtaa.
Waa gartay. Maxaa tiri?
Saakana.
Dhegeyso, war baan kuu sheegaya. Ninka Xasana madaxtooyada maxaa tiri? Maxaa laga lahaa tiri?
Hadduu go'ay baa lagu lahaa.
Hadduu go'ay baa la lahaa.
Hadduu go'ay baa la lahaa maanta hadda Maya, maanta wixii ka dhacayna.
Maxaad u qaadatay marka? Maya, adigu maxaa u qaadatay hadduu go'a?
Dee hadduu sii dhinta, macnaha nin nafta ku xiriiriq lahayd nafta oo hadda sii dhammaaday.
Ilaa Jubbaland iyo Puntland.
Ninay isku heleen nolol ma jidhe.
Riyaa fiiri, waxaad maqli jira mataqaanaa? Libaaxa li libaaxa qofka feeruhu kaga hormaraa. Madaxaan hadduu qabtaa li intuu qabanaya madaxaan waxaa dhici kartaa inay wax ka baqaan in ku kalaalaama feer calaantaasu ku dhagayaa baa li feeruhus dhaafiya qofku hadda meesha sambabado hadday wuxuu taabtaan maarata. Ilaa Puntland sambabada ay qabatay.
Haa, Jubbalandna madaxay raabsay.
Markii ugu dambaysa madaxay ka dishay.
Madaxay ka dishay. Saaka xala shir baa horta dhacay.
Xagee ka dhaca?
Shir baa Villa Soomaaliya ka dhacay.
Ma Villa Soomaaliya?
Villa Soomaaliya ka dhacay.
Waaba geeriyooda taagan.
War u kaadi intuusan geeriyoon.
Shir dardaarana.
War masaaka.
Saaku dhintay.
Wuxuu leeyahay waa go'ay masaaka.
Saaku go'aye.
Haye.
Xalay intuu noolaa Xasan.
Intuu rifanayay.
Intuu rafanayey.
Hee, shir baa dhacay.
Isugu yeeray nimankii galka Puntland u qaabilsanaa.
Ay.
Nimankii Majeerteen oo galka Puntland u qaabilsanaa.
Hay.
Isugu yeeray.
Amuu yidhahda waa fashilan.
Warukaadii.
Hee.
Imaaduu yidhi.
Haye.
Nimanya wuxuu yidhi ciidankii aad qodheen waad ka been sheegteen.
Ciidankii Puntland laga qoray.
Puntland ciidanka iga tusteen.
Oo dhahdeen waa kuwa.
Haa, ood iga mushaar qaadi jidheen. Tiradooda waad ka been sheegteen.
Waxbaa dhacay.
Hubkoodana waad ka been sheegteen.
Awooddoodana waad ka been sheegteen.
Awooddoodana waa ka been sheegteen.
Waa garta.
Dhimashada waxa idinka dhintayna waa ka been sheegteen buu. Niman yahow daalimiin is og oo munaafiqiina oo inay i ceebeeyaan rabay.
Oo i dhacaan.
Oo i dhacaan.
Oo mushaarkii 6da biloodaa bixinahayay iyo Kow.
Baad ahaydeen. Saakana aniga dani ima dilin.
Dani ima dilin.
Idinka i dilay.
Iyuu ku leeyahay.
Raggii buu leeyahay de.
Asad Cismaan Diyaana iyo
Iyo tiimka adiga raggii.
Iyo Waa raggii Puntlanderka ahaa.
adiga kulli. Raggii Puntlanderka macnaha galka hayey. Rag baa hayey u qaabilsan.
Been baad Been baad ii sheegteen buu yidhi.
Been baad ii sheegteen buu yidhi.
Waadna khiyaanteen.
Waadna i khiyaanteen buu yidhi.
Bohol baad ii duntay.
Bohol. Ninkii madaxweynihii Maraykanka wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi mataqaanaa? Eeraan lalama heshiin karo yidhi.
Waa
Waa seef.
Waa qiyaamo badan.
Waa qiyaamo badan tahay.
Waa munaafaqad buu yidhi. Xasanna tabtoo kale waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nimankaa buu yidhi waa la iqiyaamay buu yidhi, adinkaana iqiyaamay buu yidhi, munaafiqiin baa tihiin, sababta aad ii qiyaanteen buu yidhi.
Puntland waad iga been sheegteen buu yidhi.
Tabtii Eeraan ay Maraykanka u qiyaantay baad ii qiyaanteen buu yidhi.
Ilaa Eeraan waxay samaysay mataqaanaa? Saldhigya waaweyn oo feeg ah.
Iyo garoomo waaweyn.
iyo Garoomo oo dee diyaaradaha iyo taangiyaalka iyo hubka mataqaana gantaalada.
Oo la buufiyey.
Oo Danish ah.
Haa, bay tuseen.
Oo la buufiyey. Bay dhigeen. Markaasaa Maraykanka waxaa la yidhi wakaa saldhiggii ugu weynaa Eeraan. Markaasuu wuxuu ku dhufanayaa Gantaal markuu ugu yar yahay 50 milyan ah.
Gantaal. Buu ku dhufa.
Geeg geeg hadhow waxaa leeyahay waa bacbuuf waxaa duqaysay.
Bacaad duqaysay, garoon bacaa ah.
Baca ah.
Horta ninkii intii Intii tab ma leedahay?
Ninkii maxaa ku dhacay?
Garoon bacaa ma leedahay?
Haa, ciidan bacaa u duqeey.
Ciidan bacaa bay tuseen.
Baa loo sawiray, waa loo sawiray.
Adigu waxbaa loo tusay. Ugu yaraan waxaa la yidhi xagga Garow way ka xigtaa jambigaas, meel heblaayaa la dhahaa, Caluulaa la dhahaa, tan waxaa la dhahaa
Inta meelood inta meelood dhegeysa dhegeysa Inta meelood lagu sawiray baa kuu sheegaya.
xagga Gaalkacyo.
Waxay dhaheen waqooyiga Garow waxaa fadhiya ciidanka ugu weynaa ugu badnaa. Dhegeyso.
Baa fadhiya, sax.
Qardho saddex saldhig baan ku leenahay. Carmo iska badda ayada, Boosaasana haba sheeginba, ha ka hadli.
Adiga jawiga bari.
Dhegeyso horta. Mudugna waata, maxaa kaa maqanba? Hee, ku dhaqaaqintii.
Oo buu ku jiraa,
Oo uu ku jiraa, oo deni oo Oo.
Waak. Ciidamada firimbigaana ka hag baa la yidhi Xasan, firimbigaan.
Ah, firimbiga ka hegaa.
Dhiid.
Dhir hal mar seeriga yeeri.
Seeriga haddaa yeerisid.
Ha, waa cararaya.
Jubbaland gacanta, Puntland.
Puntland gacanta ku haysaa.
Puntland gacanta ku haysaa. Waa nin qariiraad qaldan la tusay.
Waa
La tusay oo lacagaha looga soo qaadi jiray.
Oo looga soo qaadan jiray.
Haa.
Maxaa dhacay marka?
Horta maxaa dhacay markii bahashii isku lisantay?
Hal saac gudahe.
Wixii baa hal saac gelin.
Hal gelin ah. War dagaalku saacad ma socon, 30 daqiiquu socday.
Wuxuu yidhi mataqaana.
Dagaalkii baa soco markaan maqalnay oo saa u galay, waxaa la waa la soo afjara. Waa maxaa la soo afjara? Anigii baa yaabnay ilaa anigu laftirkiisa.
Waryaha markii aan soo toos xalay wuxuu yidhi, waryaha markii aan soo tooso laygu yidhi dagaal baa socda. Aa quraacatid baan is idhi. Anoon quraacdii ka falxalan.
Yaa lagu kala baxay.
Yaa la yidhi lagu kala ba waxaas ma dagaal ba waa qiyaanteen buu yidhi.
Ilaa 3 maalmood xitaa hadduu socon lahaa.
Wuxuu yidhi haddii 3 maalmood uu socon lahaa hurdaan ladi lahaa buu yidhi.
Oo la dhihi lahaa dhaawac iyo dhimashada iyo cirka.
Aa soo galo. Hurda hurda hurda.
Aad iyo aad. Hay.
Hurdaan ladi lahaa buu yidhi 3 maalmood oo Puntland dagaalku ka socdaa haddii idaacaduhu ay sheegi lahaayeen buu yidhi. Annaa caayar baan koofi xiran lahaayo, nabadoon baan noqon lahaayo.
Nin dagaalamay baan ahaan lahaa buu yidhi.
Ma xal baan ba aadi lahaaba. Arrinta aan dejiyo, Puntland aan badbaadiyo. Anigii baa lay bursaday.
Aniga waa lay bursaday saacad gudaheed.
Haa, haddana wataa Jubbaland.
Wataa Jubbaland.
Meel walba waa ka
Meel walba oo ka dhintay. Hadda maxaad leedahay Xasan marka naxash ku saaran yahay? Mana dhiman, mana noola.
Xasan naxashku saaran yahay. Xasan naxashku saaran yahay. Waxaanan codsanaynaa inaan laga xabaalin Puntland iyo Jubbaland.
Waa runtaa.
Daymay ku leeyihin meyd.
Daymay ku leeyihin.
Yaa.
Dayn baan ku leenahay, ma xabaali ka dhan lama isbitaal laba.
Hadda geey. Meydku xaq buu leeyahay.
Maya.
Daynta fiir waxaa ka bixiya ehelkiis, yaa ehel u ah?
Wallahi garan maayo.
Yaa.
Ehel male.
Ninkaan hadduu muslim ahaan lahaayo, nin runta sheega ahaan lahaa oo nin Ilaahay yaqaana uu ahaan lahaa.
ehel male. Waa khaa'in.
Shacabka Muqdisho ma la odhan karaa?
Maya.
Shacabki waa barakiciyaa uma.
Shacabma ma jiraan Muqdisho, Muqdisho lagu kala tegay waa cidle.
Maya, Barakiciba.
Dee shacab noolba maba joogaba. Waxaan odhan lahaa marka.
De kuwa dhan nool maxay tahay? Nin horta adiga dad waa qaldanta. Shacab nool maxay tahay? Kuwii dhintay baa buu u dekanaysan yahay xataa.
War adigu kuwa nool iyo kuwa dhintayba ninkaa lama xabaari karaniyo.
Hadduu naxashka saaray oo dhintay weeye.
Qabuuro sababtoo ah Maya, laga yaab waana Hadday nafta ku soo noqotana oo hadda uun qofkaas waa haraadahayaa.
Amuu nool yahay laakiin oo been noo sheeg. Kolley waa sii waraaqahaya. Harjad waa harjada yaadhi.
Waa la dhibi tirahayaa.
Yaa dhibi.
Markii Garowga shirka lagu qabtay weyn oo dowlad cusub lagu dhiso.
Xashe.
Markaasaan xabaalaynaaba.
Ma xabaalayna? Xabaal yaa ku yidhi?
Ma geed baa
Sidii Fircoon buu bannaanka oolaanaya.
Walaal, ma geed baan saarnaa sidii maxay ahayd?
War maya, sidii Fircoon buu bannaanka oolaanaya.
Gabadhii maxay ahayd?
Xasan lama xabaalayo.
Gabadhii Dhulbaanto tiri geed alla saara, maxay ahayd? Farxi Afro.
Haa, Deeq Afra.
Deeqa Afro.
Maxay tidhi haddaan dhinto?
Geed ha la isaaro.
Bismillaahi.
Marka hadda Geed ma saarnaa.
May. May, geed saar mayno.
Ma geed la saaraa lahaayey? Geed walba waa jaray.
Iga daa, iga daa, iga daa leeyahay.
Geed walba dhuxul buu ka jaray.
War horta halkaasi xaaladdu maraysaa. Ninkii Xasan Gargurta ahaa Puntland iyo Jubbaland wuu ku fashilmay dagaalkoodii iyo isku daygoodii wuu ku fashilmay.
Waxaan caadi ahayn baa ka raacay.
Waxaan caadi ahayn oo dhamac ah ka raacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta labada dowladood, waa mahadsan yihiin isku xirkooda iyo dadnimadooda iyo adkaysinkooda iyo guulaha ay soo hoynayaan. Horta waa ku faanaa 100%, Ilaahay baana leh. Dad baa waxay moodaya inaan qabyaala hadlayo markaasaa u hadlo. War guushu waa Ilaahay hadduu ku badbaadiyey. Dadku markuu ku badbaadinayo maarta waa guul iyo gobonimo. Haddii saakay ay Puntland xabado ka socon lahay ama Jubbaland xabado ka socon lahay, waa Xasan mataqaanaa boqortooyadiisa, soo ma ogid?
Hal midaa laysoo weydiiyey.
Haye.
Dadku inta badan waxay dhahaan, war Jubbaland iyo Puntland waxbaad ku qabtaan. Annaga Puntland iyo Jubbaland nacfina uma taageerayno. Waxaan ku qabnaa waa deegaanadayadii inay bad qabaan baa muhiim noo ah. Midda labaad, qodobka labaad aan ku darsanaya waxaa weeye, war annaga cid walbe oo kansarkaa Soomaaliya dhex fadhiya oo Xasana, cid walba oo ka hor imaanayso oo dadka Soomaaliyeed ka badbaadinayso, garabkoodaan.
ka hor imaanaysa Sharaf iyo karaamo. Dhegeysaa War kuu sheegay.
Ma waysan ahayn?
Puntland iyo Jubbaland labadaada gacmood maxay kala yihiin?
Waxba.
Soo adigu ma lihi, Ilaahay kuma siin. Ma mid mid kaa maraantaa jirta?
Maya.
Puntland iyo Jubbaland ninka u qabo mataqaanaa inaana waxba noo gelin waa labadaa gacmood wey. Labadeeda gacmoodna ma kala aha. Waa isku kay mid. Soo maada garan?
Karaba qabrigii awowgaaba kaa ah.
Haa, qabriga awowgii waaba kan ah. Daarood iyo Sede iyo Awsame intaas.
Awsame waa saddexdii oday.
Saddexdii odayba meeshaasi xabaashooda waa tan, waa dhowda. Inaan tagaan rabaa haddii Ilaahay idmo, aan tagno, soo booqanno. Soo maada garan?
Haa, intaan
Marka gurigaagii waxa Puntland waa gurigaygii, waa guriga awowayaashii, waa guriga adeerayaashii, waa guriga aabbayaashii. Haddii xabado ka dhacayso oo cadowlaynaya, miyaad maanta joogi lahay?
Maya, maya.
Miyaan joogi lahay?
Kumaana dekayseen.
Kumaana dekayseen. Xilligaan iskama soo duubeen TV, kama hadleen, waxma falanqeeyeen. Guul iyo gobonnimo shacabka Puntland meel kastoo aad joogtaan.
Waa idin salaamaynaa.
Waan salaamaynaa. Guul ku noolaada. Wasalaamu calaykum.